Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa agteeda fadhiya Xildhibaan Xuseen oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaanka ayaan waraysi yaro kooban halkani kula yeelan doonaa. Xildhibaan, ugu horeyn Bulsha TV kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Waa inoo caado marka wax yimaadaanba inaynu isu nimaadno, waanaad mahadsan tahay.
Xildhibaan, shirweynihii xisbiga Waddani ayaa fooda inagu soo haya, bal shirkaasi ugu horeyn ka war.
Shirku wuxuu kolkii hore ku brogaraamsanaa 30-ka ilaa 31-ka bishan Oktoobar. Dib baa loo yara dhigay, 15-ka bisha Novembar ayuu imika ku beegan yahay, foodu inagu soo hayaa. Marka dib loo dhigana waa wax dan siyaasadeed la mooday ayaa u muuqda xisbiga, markaasuu dib u yara dhigay, laakiin 15-ka imika ku eg tahay. Halkaasaa laga soo si weyn looga soo qayb geli doonaado, qaranku meeluu joogaba, dadka jooga qaranka ay ka soo qayb geli doonaan.
Tan iyo intii markaasi shirweynaha lagu dhawaaqay, waxaa soo baxay musharaxiin uu ka mid ahaa sidoo kale Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxiin kaleba. Waxaa sidoo kale jirtay xubno ka tirsan xisbigiinaasi oo ka baxay xisbiga. Bal ka waran.
Waad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Guddida fulinta oo uu guddoominayo jeermaanku Cabdiraxmaan ayaa had iyo gooraale xagga siyaasadda waxa leeyahay wixii la fulinayo isaga iyo guddidaa fulinta ah ayaa u mas'uula. Marka waxa la iyo wixii lala tegaya imika barnaamijka kongareska oo dhan lala tegayo ayaa lasii diyaar gareeyaa. Rag badani waa yimi, rag badan baa yimi oo ku soo biiray xisbiga. Aad iyo aad iyo aadna waa xisbigan iminka dadku wuxuu aaminsan yahay inuu xisbiga quree mucaaradka ah ee xoogga leh ee biidni illaahi tacaala mustaqbalka soo baxaya inuu yahay. Shalay Gabiley sidii loogu soo dhoweeyey madax, sidii madaxweynaha loogu soo dhoweeyey, waxaa wada socday hoggaanka iyo jeermaanka. Marka dad badan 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 baa ina soo gelaya. Waa xisbi aad moodo in dadku aad iyo aad iyo aad maanta ugu kalsoon yahay. Waxaa leeyahay wixii siyaasadana meel la dhigayana waxaa go'aaminaya guddida fulinta ee uu madax u yahay guddoomiyaha xisbigu Ciro. Marka waa wax waliba ayagoo dhan baa dabeedna kongresska la keenaya, halkaasaa dabeedna waxa leeyahay wixii la dooranayo lagu dooran doonaa insha Allahu taala. Waa Xirsi Xaaji Cali, waa nin xisbiga si weyn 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 uga muuqday, si weyn ugu dagaalamay. Ha yeeshee doorashadii 2017kii waa dhacnay oo xisbigu waanu ku dhacnay, laakiin doorashooyinka dambe ee kale waxaa suuragal ah in qofkii la dooranaya inuu guddoomiyaha noqdo. Marka la soo saaro ee la doorto guddoomiyaha iyo murashaxa, markaasaa dabeed uu caddaanayaa ninka noqon doona xisbiga loo sharaxaye jeermaanka noqon doona. Marka hadduu Xirsi noqdo, hadduu nin kale noqdo, hadduu waa markaasubaa la eegi karaya. Xirsi waa nimanka ugu waaweyne ka muuqda meesha ee u tartamaya biidni illaahi tacaala.
Aad iyo aad haddii intaas kaga nimaadno shirkaasi xisbigeeni Waddani, Somaliland waxay bilowday inay dadka aan deegaanadeeda u dhalan inay ka saarto dalka. Xildhibaan ahaan adigu sidee bay kula muuqata?
Waan maqlayay in dad badan laga mastaafuriyey meesha la yidhaahdo Laascaanood. Wax kale dowladdu ama xukuumaddu wax kale umay mastaafurin, nabadgelyada, security-ga wixii waxyeelaya dalkan Somaliland ayaa la jeclayn in la xidhxidhaba. Ee meeshii ay ka yimaadeen hadday nabadgelyadii xumeeyeen oo ay wax aad iyo aad iyo aad wax u yeeleen oo dowladdii sidaa garatay, warkay qaadatay, marka haddii la yidhaahdo waa meeshoodii baanu ku celin dalkoodii, wax dhibaato ahoo ku jiraa ma jiraan taa. Waayo halkii laga xidhi lahaa, maxkamad la geyn lahaa, wax la samayn lahaa ayaabay wanaajiyeen oo waxay yidhahaan halkiina walaalayaal ku noqda, waayo nabadgelyadii ayaa wax yeesheen. Nabadgelyadun baa looga tulay.
Markaa sidaasunbay loo masa xaggii waddankoodii loogu celiyey, si kale ma dhicin, wax kale ma dhicin. Waa nabadgelyo xagga security-gu weeye. Security-gana wixii waxyeelayay stateka si wanaagsan waa in loo qabtaa oo weliba maxkamadda la taagaa. Waaba laga xishooday haddii la yidhi halkiinii ku noqdo. Marka waa xagga nabadgelyada uun, waayo waxaa ka dhacay shil weyn baa ka dhacay meesha Lascanood la yidhahdo, gobolkaa xaggaa jooga dee 80 baa lagu dilay baa la yidhi. Marka intelligence bay leedahay dowladduna, wax war bay qaadanaysaa, warkii halkaasuu maray. Marka haddii la yidhaahdo idin xidhi mayno, idin karbaashi mayno, jeel idin geyn mayno, ee halkiinni ku noqda, waxaa waaba wanaagsan yihiin baan ku leeyahay, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin.
Xildhibaanada maamul goboleedka Puntland fadhigoodii saaka waxay kaga hadleen dadkaasi Somaliland ay ka saareyso goboladeeda, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey in liiska argagixisada lagu daro Somaliland maadaamay barakacin ku hayso dadka maatida oo siday sheegeen. Xildhibaan ahaan adigu sideeba hadalkaasi kula muuqanay?
Wixii nabadgeliyo waxyeelaya in la qabqabto oo maxkamad la geeyo iyo sida ugu hawl yar in layska diro oo halkii ay ka yimaadeen loo diro, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa in la yidhaahdo markii dowladdu caynkaa samaysay ee dadkii u tudhay ay halkoodii ku celisay guryahoodii, in la yidhaahdo way dad meel bay kaga dhacday Somaliland, daday nabadgelyadooda maaragtay wax u tirisay, in la yidhahdo Somaliland baa ha lagu daro argagixisada, waxay ila tahay waa edeb darro nacasnimo ah weeye. Nabadgelyada dowladda waxaa loo sameeyey nabadgelyada iyo security-ga inay ka shaqaysaa. Haddii weliba ay u tudha yidhahdeen dad Soomaaliyeed baa tihiin, idin xidhmayna, naga taga oo halkiinni ku noqda, aad iyo aad iyo aad bay u sharfan yihiin. Ninka xildhibaan isku sheegaya ee yidhi argagixiso ha lagu daro nin nabadgelyadiisii u tulay, weliba walaalkii, dadku waa walaalo, waa la kala go'ay. Somaliland waa state gaara weeye. Soomaaliyadii Italyaanigu xukumi jireen waa state gaara weeye. Statekiinni gaar ahaa ku noqda haddii la yidhi, aad iyo aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay. Laakiin ninka baarlamaan isku sheegaya ee qaynuun dastuuriya garanaya ee weliba le Somaliland ha lagu daro argagixiso, waa edeb darro. Inuu dib uga noqdo oo uu ictidaar bixiyo, yidhaa raalli gelin sameeyo ayaa ku waajibtay.
Su'aal kale haddii aan xildhibaan ku weydiiyo, waad ogeydo siyaasigii Maxamed Xaashi ee xisbiga Kulmiye dhowaan xisbigii waa laga saaray sida sheegeen guddida fulinta iyo kuwa anshaxuba. Bal adigu sidaad u arkaysay?
Maxamed Xaashi wuxuu ahaa dee nin aad iyo aad iyo aad ugu baanay oo sheegay inuu xisbigii Kulmiye raggii sameeyey ka mid ahaa. Ma aqoon uma lihi anigu, laakiin dee wuxuu ahaa waa kii wasiirka madaxtooyada ahaa. Xisbiga ninkii yidhaahda waa ka baxaya ama ninkii dan moodi waayo wuu iskaga tegaya. Marka la arko xisbigii inuu hebel naga tegey, waa dee waxaa loo waa nabadgelyo. Waraaq yar baa dee loo qoro, waxa la nabadgelyo, wax kalena ma jiraan. Xisbi u geli doonana inuu yahay kan Waddani, inuu yahay mid kale, Allahu aclam. Marka waxa weeye halkii uu isagu dan moodo, waa nin siyaasi ah, halkuu dan moodaa unbuu dee gelaya. Waxaa la yidhi wax dhibaato oo jiraana ma uu jirto. Hadduu Waddani imanayo, hadduu UCID tegayo, hadduu meel waa mubaax weeye, waa wax mubaaxa weeye. Wax aynu dee maanta odhanayno waana nin siyaasi oo weyn oo la garanaya. Waxay la tahay waa isagay taasi ka go'an tahay. Waanay wada shireen baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa inuu madaxda Waddanina la shiray in ay iswaraysteen, wixii war ah ama go'aanay gaadhaanna malaha dhowaan buu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.